Daawadayaal, marka ugu horaysa waxaan idiinku salaamayaa salaanta Islaamka oo noqonaysa salaamullaahi calaykum, kuna soo dhowaada barnaamijkan oo aan ku qaadaa dhigi doonno Arsenal oo jilbaha dhulka loogu dhuftay iyadoo joogta Emirates Stadium iyo kacaankii taageerayaasha oo weli halkiisii ka sii socda. Waa kee halyayga Manchester United ee la maxkamadeeyey, haddana laga xayuubiyey xasanadii uu ka hayay xulka qarankiisa? Maxaa ka soo kordhay wadaxaajoodiyada Messi iyo Barcelona? Waa kuma Neymarka cusub ee Man City ay sida rasmiga ah ula wareegtay? Qodobada iyo kuwa kale ayaadna ku daawan doontaa, balse marka ugu horaysa waxaan ku xasuusinayaa inaad like saarto muuqaalkan. Haddii aad nagu cusub tahayna, soo dhowow oo subscribe dhaho channelkeenna adigoo riixaya calaamadda gambaleelka si aad u noqoto daawadaha ugu horeeya ee muuqaaladeenna. Mahadsanid. Halkani waa Tulito Channel. Aan ku bilaabanno barnaamijkenne. Weli Arsenal waa koox ceeb u joog ah, waxayna awoodi waysayba in garoonkeeda ay kaga badiso Everton oo ka soo qaadatay waqooyiga London saddex dhibcood oo ku sii dhoweynaysa fooqa sare ee kala saraynta horyaalka Premier League. Kulankani ayaana ahaa mid uu hareeyey mudaharaadayaal, kuwaasi oo ka soo horjeeda kuwa milkidooda iska leh Arsenal, maadaama kooxda ay noqotay mid aanan waxba galin. Arsenal goolka keliya ee Everton ay kaga soo tillaabsatayna waxuu ahaa mid uu goolkiisa ku toosiyey goolhaya Leno. Arsenal inkastoo ay la soo baxday banooni xaragale, haddana waxay u noqonaysay habeen ay si weyn u tabeen weeraryaanadooda Alexandre Lacazette iyo Pierre Emerick Aubameyang. Lacazette kulankan dhaawac ayuu ku seegay, halka Aubameyangna uu ka soo kabanayo cudurka duumada ama maleeriyada. Dadaalkoodu wuxuu ahaa mid khasaaray, waxayna noqdeen kalciyareedkan kuwa diris u ah guuldarada. Arsenal waxay u baahan tahay milkiilayaal cusub oo gelinaya qarash badan. Kroenke iyo dadkiisana waqti xaadirka kan taageerayaasha waxay u caddaynayaan in marnaba aysan u baahnayn. Mar kale daawade, waxaan ku xasuusinayaa inaad like saarto muuqaalkan si uu u gaaro saaxiibo badan. Haddii aad nagu cusub tahayna, soo dhowow oo subscribe dhaho channelkeenna. Mahadsani. Xulka Welsh waxay xaqiijiyeen in tababarahooda ahna garabkii hore Manchester United Ryan Giggs uusan mas-uul ka noqon doonin xulka qaranka tartanka Yuuraha ee 2020, kadib markii kiis uu galay lagu helay. Giggs oo 47 jir ah ayaa lagu eedeeyey in dhaawacyo muuqda oo dhanka jirka ah uu u geystay xaaskiisa oo jirta da'aadda sodomeeyada iyo gabar kale oo 20 jir ah, taasi oo la tilmaamay inuu xidhiir la sameeyey. Ryan Giggs oo 64 kulan u ciyaaray xulka qaranka Welsh intii u dhaxaysay 1991dii ilaa iyo 2007dii ayaa awood u yeeshay in xulkiisa uu u soo saaro tartanka Yuuraha ee 2020, balse waxuu dhexda ka galay mashaqo fadeexo, taasi oo ugu dambayntiina sababtay in laga xayuubiyo xilkii uu ka hayay xulkan. Sidoo kale waxaa burburay wadahadalladii heshiiska uu ugu kordhinayay Il Capitano Sergio Ramos kooxdiisa Real Madrid. Ku guulaystaha koobka adduunka ayaana waxaa la tilmaamay in marka la gaaro suuqa xagaygan uu si xur ah ugu biiri doono koox cusub, waana ay ku guuldaraysatay Los Blancos in kabtankooda muddada dheer lasoo shaqaynayay ay ka saxiixdaan heshiis cusub. Sidoo kale laacibka reer Argentina ee Lionel Messi oo haatan hibadiisii dhabta ahayd dib u helay ayaa waxaa la tilmaamay in wadahadallada uu kula jiro Barcelona, islamarkaana qalinka uu ugu qaadanayo heshiiska cusub, inay marayaan meel wanaagsan. Ugu dambayntii, mucjisada reer Argentina ee Lionel Messi ayaa lagu qanciyey inuu qalinka u qaato heshiis 3 sannadood ku sii hayn doona gagada baaxadda weyn ee Camp Nou, waxaana la tilmaamay isagaba inuu diyaar u yahay. Ole Gunnar Solskjaer isna wuxuu ka codsaday maamulka Manchester United inay u dhaqaaqaan qadka dhexe ee Barcelona Miralem Pjanic. Red Devils waxay isha ku haysaa in kooxdan ay ku soo biiriso kubad sameeyo kale, waxayna diyaar u yihiin in duulaan xooggan ay ku qaadaan Kooxda Blaugrana. Manchester City iyadana ugu dambayntii waxa ay ku guulaysatay heshiiska laacib lagu tilmaamo inuu yahayba Neymarka cusub ee dalka Brazil. Waa mid hibo badan oo farsamadiisu ay soo jiidatay indha-indhayayaasha kooxdan ee cariga Brazil. Ugu dambayntiina City waxay soo afjartay saxiixa laacibkan, inkastoo ay doonayeen kooxo badan oo ka dhisan qaaradda Yurub, kuwana ay ka dhisnaayeen gudaha Brazil. Manchester City waxay ogolaatay in laacibkooda cusub ee KK ilaa iyo dhammaadka xilli ciyaareedkan in uu la sii joogo kooxda Fluminense oo ah halka uu ka soo baxay, waxaana marka uu dhammaado xilli ciyaareedkan uu u soo dhaqaaqi doonaa xagga iyo Man City. City ayaana la rumaysan yahay in si toosa ay amaah ugu sii dari doonto. Warbaahinta Ingiriiska ayaa bisha Janawari sheegaysay in Manchester City ay ku adkaysanayso heshiiska da'yarkani mucjisada ah ee KK. Sidoo kalena waxaa doonayay kooxo badan oo ka dhisan qaaradda Yurub, laakiin ugu dambayn wararka waxa ay tilmaamayaan in City si rasmi ah ay u dhammaystirtay wadaxaajoodkaas, isla markaana ay ka bixisay ilaa iyo 9 milyan. Weli waxaa halkiisii kasii socon doona horyaalka xamaasadda badan ee qiimaynta badanna ay siiyaan dadyowga Soomaalida ee Premier League-ga. Liverpool ayaana kula ciyaari doonta hoygeeda Anfield kooxda Newcastle United, ciyaar laga sugayo Jurgen Klopp guul un oo maxaa yeelay taageerayaasha Liverpool waxay doonayaan inay xaqiijistaan dhammaadka kalciyaareedkan iyagoo qayb ka ah afarta kaalin ee ugu saraysa Premier League-ga. Liverpool kulankan waxaa dib ugu soo laabanaya laacibkooda Curtis Jones kadib saddex kulan uu ku maqnaa dhaawac dhanka iyo muruqa ah, laakiin Phillips iyo Jota ayaan kulankan iyagana qayb ka noqon doonin, oo shaki weyn ayaa lagu tuurayaa in ciyaartan ka dhacaysa Anfield ay diyaar u yihiin. Balse taariikhdu waxay noo sheegaysaa in Newcastle United ay awoodi weysay inay ku badiso Anfield ilaa iyo 27 sannadood. 20 jeer ayay guulaysatay Liverpool 24-kii kulan ee ugu dambeeyey ee ka dhacay gagadeeda, halka afarta kalena ay bareejo galeen. Marka taariikh wanaagsan Anfield uma taalo Newcastle. Barbarihii goola la'aanta ee ciyaartii ka dhacday St James Park ayaa soo afjartay rikoor wanaagsan oo Newcastle ay ka haysatay Liverpool, maxaa yeelay Liverpool ayaa Newcastle ka badisay shan kulan oo xiriir ah. Liverpool sidoo kale waxaa si weyn loo filayaa in saddex aflaheeda weerarka uu hormuud u noqon doono laacibka reer Masar ee Maxamed Saalax, oo dhowaanna lagu sharfay inuu noqdo kabtanka xulka, waana ninka awoodda u yeeshay saddex xilli ciyaareed oo xiriir ah inuu dhaliyo wax ka badan 20 gool, wuxuuna uu u sii socdaa rikoorka halyayga Liverpool ee Ian Rush oo horay sidaasi u sameeyey ilaa iyo afar jeer. Kadib taakadii Leeds, Liverpool ayaana looga baahan yahay inay guul ka soo hoyso Newcastle United ciyaarta ka dhacaysa gobolka Merseyside si taageerayaashooda ay u xaqiijistaan hankooda ku qotoma afarta boos. Golofka dagaal ee afarta boos ee Premier League intaasi kuma eka. Liverpool iyadoo haysata 53 dhibcood ayayna la ciyaaraysaa kooxda Newcastle United. Waxaa sidoo kale min 55 dhibcood iyagoo leh isqaban doonaa derbigii London ciyaar ka tirsan Premier League-ga West Ham iyo weliba naadiga caanka ah ee lagu magacaabo Chelsea. Chelsea waa mid xoog badan oo marnaba aan shaki lagu tuuri karin awooddeeda, balse West Ham ayaa iyadaba noqonaysa wax weliba laga filan karo. Ciyaarta adag ee West Ham iyo Chelsea waxaa la daawan doonaa 7:30 oo fiidnimo, waana kulan kale oo tijaabo weyn u noqon doona kooxda Thomas Tuchel. Tababaraha kooxda West Ham ee David Moyes ayaa ku rajo weyn in Aaron Cresswell uu ka soo laaban doono dhibaato muruqa ah uuna wajihi doono Chelsea. Jesse Lingard ayaa taam u ah, laakiin Dawson ayaa la heli karin maadaama uu ganax ku maqan yahay. Declan Rice iyo Michael Antonio oo lagu daray Arthur lama filayo in ciyaartan iyagana ay qayb ka noqon karaan. Ciyaaryaanka keliya ee Chelsea ka maqan wuxuu noqonayaa laacibkooda qadka dhexe ee Mateo Kovacic, Wuxuu nala tahayaa dhaawac ka asiibay dhanka iyo muruqa. Tababaraha kooxda Chelsea ayaana ugu bishaareeyay taageerayaasha kooxdan in goolka uu ku soo bilaaban karo goolhaye Edouard Mendy. Weliba ogow, Chelsea ciyaartii ugu dambaysay oo ay la ciyaartay West Ham waxay ku hasuuqday ilaa iyo 3 gool iyo waxba, taasi oo ka dhacday Stamford Bridge. Thomas Tuchel wuxuu noqonayaa tababarihii ugu horeeyey ee Chelsea ah aan laga badin 10kiisii kulan ee ugu horeeyey ee tartan rasmi ah, isla markaana marti ahaa. 7 kulan waa uu badiyey, labada kaleetana bareejo ayuu galay, balse waxaa la sugayaa kulankan ka dhacaya London Stadium waxa uu kala soo hoydo. Taariikhda kale ee Chelsea iyo Tuchel ay u socdaan ayaana ah in shabaqooda ay ilaashadeen 15 ka mida 20kii kulan oo ay ciyaareen tartamada oo dhan inta Tuchel uu hoggaanka u hayay. Sidoo kale waxay barbarayn karaan rikoorka kooxda ugu saraysa islamarkaana badisa afarta kulan ee derbiga London. Ciyaaryaanka keliya ee in ka badan 3 gool u dhaliyay tartamada oo dhan inta Tuchel uu hoggaanka u hayayna waa dahabiga yar ee reer England, Mason Mount, kaasi oo ku xisaabtamaya ilaa iyo 5 gool. Chelsea iyadaba waxaa la dhihi karaa waxaa horyaalla imtixaan adag, West Hamna mashaqa u taalla, sababtoo ah Chelsea iyo Tuchel waxay ku soo baxeen kuwo awood leh oo marnaba aanan loo maara helayn. Intaasi ayaan ku gabagabeynaynaa barnaamijkii uu idila socodsiinayay anigoo ah Maxamed Cabdirisaaq Tolman.